إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Aayaadkaa walaalayaan maqlayno ee Suuratul Anfaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay mowduuca khudbaddeenay ku saabsan tahay oo ah sifaadka ahluliimaanka ama tilmaamaha ahluliimaanka, dadka iimaanka leh ee Ilaahay qalbigooda iimaan u geliyey tilmaamahay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniintu wuxuunba yihiin kuwa marka Ilaahay la xuso qalbigooda u baqdo ee cabsi ka dareema quluubtooda. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Haddii aayaadka Ilaahay lagu akhriyo iimaankoodu u kordho oo iimaankoodu u siyaado. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Arrinka saddexaadna Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku afareeyey oo uu ku shaneeyey aladiina yuqiimuuna asalaah. Dadka ahluliimaankii waa dadka salaada oogaya. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxaa Ilaahay u dhiibayna wax ka bixinaya. Waa shan arrimood. Marka aayaadka Ilaahay lagu xuso ee Rabbi xuskiisa dukira Allah, xus Ilaahayba hadday maqlaan, magaca Allah markay maqlaan, qalbigoodu wuu baqanaya. Allah ka cabso, Ilaahay xaggiisa u noqo, cabsi baa qalbigooda ku dhalanaysa. Aayaadka Qur'aanka ah marka lagu akhriyana iimaankoodaa siyaadaya, Rabbina way tala saaranayaan, salaadoodana way oogayaan, waxna way bixinayaan. Shanta arrimood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilowga Suuratu Anfaal ku sheegay wuxuu raaciyey ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa. Waa kuwaa mu'miniinta dhabtii, mu'miniinta xaqa ah ee xaqiiqada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysana waa kuwa. Ilaahay maxay leeyihiin? Aakhire maxaad ugu tala gashay? Lahum darajaatun cinda rabbihim, Rabbigood bay darajo ku leeyihiin agtiisa. Wa makfiratun, dembi dhaafna Ilaahay agtiisay ku leeyihiin. Wa risqun kariim, arsaaq sharaf lana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisay ku leeyihiin. Walaalayaal, waa shan arrimood ama shan tilmaamood oo Ilaahay uu tilmaamay dadka ahlul iimaanka ah iyo saddex bushaaro, darajooyin iyo dembi dhaaf iyo arsaaq wanaagsan. Saddexdaa bushaaro Ilaahay daba dhigay waxaa u dhaxeeya inuu Ilaahay u qiray iimaankooda, uu yidhi ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa, waa mu'miniin dhaba. Walaalayaal, sifaadka ay leeyihiin dadka ahlul iimaanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, iimaankoodu u dhammaystirmay, waxaa kow ka ah marka Ilaahay lagu cabsigeliyo ee Ilaahay lagu waaniyo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xasuusiyo inay qulubtoodu baqanayso. Waxay og yihiin darteed weynaanta Ilaahay, awoodda Ilaahay, aargoosiga Ilaahay, ciqaabka Ilaahay dambaysiiyey, ciqaabkii Ilaahay Caadkii uu ku halaagay. Ahlaka caadan iluulaa wathamuuda famaa abqaa wa qowma nuuxin min qablu innahum kaanuu hum adlama wa adqaa. Ummadihii hore siduu Ilaahay u baabiiyey ee u ciqaabay ee u cadaabay ayay Qur-aanka ku arkeen, akhbaarta runta ah ayay hayaan. Markaa walaalayaal, inuu qofkan Ilaahay ka baqanayo waxa u calaamada waxay oogayaan oy rumaynayaan wixii Ilaahay saaray, waajibkii Ilaahay Ayay la imanayaan. Wixii Ilaahay ka reebayna way ka tegayaan. Markaasaa jidhkoodu qabandhacyoonaya markay dembi galaan, marka way ka soo laabanayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay: ina aladiina ittaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu. Haddii dadka Ilaahay ka cabsanaya shaydaan duufsado oo dembi ka dhaco, markaba Ilaahay bay xasuusanayaan, way soo laabanayaan. Waa dadka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: waaladiina idaa facaluu faaxisha, hadday xumaan ku dhacaan ama ay nafahooda dulmiyaan, dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay bay xasuusanayaan, markaasay istikfaar la imanayaan. Waman yakfiru adunuuba ila Allah, yaan Ilaahay ahayn ee dembiyada dhaafa, taasay aaminsan yihiin. Walaalayaal, sifaadkaas waa sifada koobaade, waa dad Ilaahay ka baqanaya. Waa sifada labaade, waa aayaadka Ilaahay marka lagu akhriyo iimaankoodaa ziyaadaya, qalbigoodaa firfircooni dareemaya, waxay baranayaan waxa Qur-aanku ka hadlayey. Markaasaa markay Qur-aanka maqlaan waxay siyaadsanayaan jacayl ay aayaadka Ilaahay jecel yihiin, jacayl ay Rabbigood jecel yihiin, cabsi ay xumaanta ka baqanayaan oo ay ka dhowrsanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka xishoonayaan, intaasay siyaadsanayaan. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Qur-aanka marka lagu akhriyo ay wacdiyada maqlaan, qalbigoodaa khushuucaya, qalbigoodaa baqanaya. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. Dadkii qalbigoodu iimaanku galay miyaanay dhowaanin inay qalbigoodu khushuuco marka aayaadka Ilaahay lagu akhriyo? Walaalayaal, sifada kale waxaa ka mid ah markay Ilaahay ka baqeen ay Qur-aankiisii ku khushuuceen, Ilaahay bay tala saaranayaan. Annahum calaa rabbihim yatawakkaluun xaqa tawakul. Ilaahay xaqa tala saarashadii dhabta ahayd ayay tala saaranayaan. Waxay og yihiin waxa dhacaya in Ilaahay qadaray, xawaa'ijtooda iyo baahidooda in Ilaahay xallinayo. Waxay ididiilanayaan mar kastaba in Ilaahay arsaaqayo, in Ilaahay dhibaatooyinka iyo kurubaadka faydayo. Waxay og yihiin lahu maqaaliidu samaawaati waalard, furayaasha cirka iyo dhulka in Ilaahay hayo, wakhtigu doono dararinayo, wakhtigu doono iyo imtixaamayo. Arrinkoodu marna waa saabiriin, Ilaahay ay dhibaatada u keenay ay nafahooda u kasbadeen ay ku sabrayaan, marna waa shaakiriin, Ilaahay nicmada iyo barwaaqada u keenay ay ku shukrinayaan. Waxay og yihiin wa anna amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Amarka Ilaahay markuu Ilaahay wax ahaynsiinayo inuu markaba ahaanayo. Waxay og yihiin huwa aladii yamliku adurra wannafca, Allaha dhibta iyo dheeftaba bixiya ee gacantiisa ay ku jirtaa inuu rabbigooda yahay. Huwa aladii biyadihi alasbaab, Ilaaha subxaanahu wa tacaala asbaabta kuu sakhiraya markuu doonayo inuu Ilaahay ku barakeeyo ama wax uu ku siiyo. Hadduu doonayo Ilaahay inuu awlaad ku siiyo, sawjo saalixuu kuu sakhiraya. Hadduu doonayo Ilaahay inuu cirka kuu diiyo, daruuro wanaagsan oo dararsan buu ku dul keenayaa. Saa darteed laa raadda lixukmih, cid celin karta xukunkiisa ma jirto, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa muctiya limaa manac, wuxuu diidana cid keeni kartaa ma jirto. Walaa maanica limaa acطaa, wuxuu ina siiyana cid xayiri kartaa ma jirto. Allaha awooddaa leh ayay tala saaranayaan. Waa dad fahamsan Ilaahay xukunku soo dejiyey. Walaa yamnacuhum suu'u lfahmi liltawakuli min alcamali bilasbaab. Iyagoo Ilaahay fahamsan awaamirtiisa oo Rabbi tala saaranaya ayay la imanayaan asbaabtii. Dayacaad sabab uma noqonayso tawakulka iyo tala saarashada Ilaahay ay dayacayaan awaamirta Ilaahay iyo xoolahooda iyo danahooda adduunyada. Ninkuu yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee yidhi: "Nebi Allow, awrkayga ma sii daayaa oo Ilaahay ma u tala saartaa mise waan seeteeyaa?" Wuxuu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Awrkana seetee, Rabbigaana tala saaro." Ilaahay bay baryayaan, intii asbaaba ee uu Ilaahay amrayna way la imanayaan, tawakulka Ilaahayna ka tegi maayaan. Saa darteed walaalayaal, Ilaahay wuxuu amray ayay la imanayaan.
Wa min sifaati ahli liimaani alkaamil, sifaadka ahluliimaanka ah, marka aayaadka Ilaahay lagu wacdiyo ay wacdi qaataan, ee Ilaahay awaamirtiisa marka lagu akhriyay aayaadkiisa iimaankoodu siyaado, ee Rabbigood ay tala saartaan, cibaadaadkii bay gudanayaan. Waxaa Ilaahay ku xijiyey oo qodobka afaraad ah, yuqiimuuna asalaa. Saa darteed walaalayaal, sidii Ilaahay u amray ayay u tukanayaan, way dahaaro qaadanayaan, quluub khaashicay ku tukanayaan, jawaarix deggan bay ku tukanayaan. Wayatamannawna alqiyaama waalrukuuca waaljuluus wayutimuuna alqiyaam, waxay dhammaystirayaan rukuucda iyo sujuudda iyo istaagga iyo fadhiga. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Waxay ku dhaqmayaan axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, sidaan u aragteen ana u tukanaya u tukada. Waa sida laynoo soo wariyey axaadiista inoogu cad ee Nebiga inooga sugan sala Allahu calayhi wasalam. Saa u tukada. Qalbigoodaa xaadira markay tukanayaan, jawaarixdoodaa deggan, qalbigoodaa khushuucsan, waxay dareensan yihiin oy xaadirsanayaan annahum waaqifuuna bayna yaday rabbihim, inay Ilaahay hor taagan yihiin. Walaalayaal, marka salaaddii khalal galay ee khushuucdii isdhintay ee jawaarixdii dhaqdhaqaaqday een soo xaadirsan weynay Ilaahay subxaana wa tacaala is-hortaaggiisa, arrimaheenno dhan baa khalal galay. Waxay la imanayaan walaalayaal salaadan markay imanayaan iyagoo ku faraxsan, waxay sugayaan salaadda iyagoo ku dadaalaya inaanay ka tegin. Qulubtoodu waa qulub ku xidhan masaajidda iyo salaadda. Laa yatakhallafuuna canha ila min cudrin ghaalib, cudurdaar adag mooyaane kadib dhici maayaan salaadaha. Waa tilmaamaha ay leeyihiin dadka ahluliimaanka ah. Waxay oogayaanay salaadda u oogayeen sidii Ilaahay amray ee uu sharciyeeyey, hadday waajibaadka tahay iyo hadday sunnooyinka tahay, hadday qiyaamuleylka tahay iyo hadday witirka tahay, iyo dhammaanba salaadaha ka sugnaaday Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tilmaanta u dambaysa ee Ilaahay uu tilmaamay, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, annahum yunfiquuna mima rasaqahum Allah. Waxaa Ilaahay ku arsaaqay, ha yaraada ama ha bato, waxbay bixinayaan dadkaas. Nafaqaadkii waajibka ahaa iyo tii sunnada ahayd, sakadii bay bixinayaan waajibka ahayd, kafaaraadkii bay gudanayaan waajibka ahaa, nafaqadii bay si fiican u gudanayaan oo ilmahooday nafaqaynayaan, xaasaskooday nafaqaynayaan, wax alla wixii waajibaadka ahaa. Waxay la imanayaan sunnooyinkii, waa sadaqadii tadawuc ahayd, haddii ceel la qodayo, haddii masaajid la dhisayo, haddii masaakiin la caawinayo, dhammaanba waxay la imanayaan waxyaabihii sadaqaadka ahaa. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Walaalayaal, shantaa sifo kadib ayaa Ilaahay tilmaamay dadkaasi waxay yihiin, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, waa kuwa mu'miniintii dhabta buu Ilaahay. Mu'miniinta dhabta ah ee Ilaahay uu iimaankooda u dhammaystiray ee la doonaya darajadooda inaynu gaadhnaa, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, ay aladiina saddaquu, waa dadka ka run sheegay iimaankoodii, waa dadka aan ka gaabin inay gaadhaan darajooyinka sare. Markuu Ilaahay intaa inoo sheegay sifaadkaa shanta ee wanaagsan, ayaa wixii uu ku abaalmarinaya daba dhigay, lahum darajaatun cinda rabbihim wamakfiratun warisqun kariim. Waxay leeyihiin darajaat. Darajaadku walaalayaal magacuun bay darajaad ka wada yihiin. Mid yaroo bir halkan lagaga xidhaa la yidhaha darajaa la siiyey, waxba aanay iska bedelinin xaaladdiis, halkii uu taagnaa buu taagan yahay, meeshii uu tegey buu tegayaa. Waxaa laga yaabaaba inuu marka darajada la siiyo uu xanuusto, kadibna uu kadban waayo, amaba inta darajada la siiyo ciddii darajada siisay uu ka soo hor jeesto. Waxaa laga yaabaa inuu qawado darajadii la siiyey. Darajadani walaalayaal waa darajaatun caaliya, darajooyin sare, darajooyin janno. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay addarajaat alculaa, darajooyinka sarsareeya. Waa acdamu min annaciimi aladiina, waa nicmooyinka ugu waaweyn wax la isa siiyo. Innahum ahlu lcilliyiin, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sheegay ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista inoogu caddeeyey, layaraahum man asfala minhum kama tarawna alkawkaba alghaabira fi lufuq min alsamaa.
Jannada markay galaan waa dad darajooyinkooda loo arki doono sida loo eego xiddigaha libidhsan ee cirka ku libidhsan, halkay ka biligbilig leeyihiin jannada dhexdooda, halkaasoo kale laga dareemo. Waa dadka yidhaahdeen asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam: tilka manaasilu alambiyaa laa yanaaluhaa hayruhum. Nebi Allah, waa darajooyinkii ambiyada, cid kalena kuwaa gaadhi mayse, noo sheeg cidda halkaa degaysa. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: bala waaladii nafsii biyadihi rijaalun aamanuu billaahi wasaddaquu lmursaluun. Walla inaanay ambiye ahayne, waa rag Ilaahay rumeeyey oo u run sheegay Rabbigood awaamirtiisa inay qaataan, rumeeyey ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray. Waa dad mu'miniina dadka darajooyinkaa helaya. Wuxuu Ilaahay ku gebagabeeyey: lahum makfiratun, waxay leeyihiin dembi dhaaf, waxay leeyihiin asturaad laga asturayo xumaantii. Mu'minku intuu adduunkan joogo dembi buu ku dhacaya, dembigu ha yaraado ama ha bato, qof macsuuma oo bilaa dembiyi ma jiro. Qof keliya oo ka badbaadaya khalal iyo zalal iyo simbirrixasho ma jiro. Laakiin qofka muuminkii waa qofka toobad keenaya markuu simbirrixdo, waa qofka wanaajinaya wixii uu xumeeyey, waa qofka badsanaya saalixaadka iyo acmaasha wanaagsan ilaa saalixaadkiisa iyo acmaashiisa iyo xasanaadkiisu ay noqdaan kuwa ka badan xumaantii uu la imanaya adduunka intuu joogo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu inaga dhaafo wixii dembigan kasbannay. Waxaa Ilaahay uu yidhi jumladda ugu dambaysa: lahum risqun kariim, waxay leeyihiin arsaaq wanaagsan. Haddaad ku fikirayso hebel arsaaq wanaagsan buu qaataa ama arsaaq wanaagsan buu leeyahay, meeshan waxaa yaallaa maa laa caynun ra'at, waxaan iliba arag, walaa udunun samicat, dhagna aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi ibni aadamna aan ku soo dhicin. Waxay degi doonaan qusuur iyo guryo dhaadheer, waxay la dhaqmi doonaan xuuran cayn, waxay cuni doonaan noocyada fawaakihda iyo shimbiraha shiilan, waxay ka cabbi doonaan webiyo qulqulaya oo malab iyo caano iyo khamri iyo biyo ah, waxay xidhan doonaan xariir iyo dahab, waxay ku noolaan doonaan nolol wanaagsan oo ay ku leeyihiin mashtahat anfusuhum, wax alla waxa naftoodu jeclaato. Kuwiis yidhi adduunka samaysta nolol barwaaqa leh oo raaxaysta oo adduunka intaad joogtaan jiifa oo jaqa, xanuunay ka wada qaadeen. Waa meel la rabo in la rafaado, waa meel rabo in la gaajoodo oo la daalo, waa meel ka samaysan tacab iyo daal. Waa daar aan Ilaahay ugu talagelin raaxo ee ugu talagalay in laga sahay qaato. U fiirsada, yaa ugu xanuun badan, yaa ugu qalliin badan, yaa ugu dhakhtar tegid badan intii uskaga iyo shilimada haysatay weyn walaalayaal. Saa darteed baad dareemaysaa in Ilaahayna leeyahay waar soo rafaada maalimahan si aad u shaqaysataan ood u heshaan akbaru naciim, nicmooyinka ugu waaweyn ee aakhiro yaalla. Waxaanoo dhan waxaa la iloobi doonaa waxa barwaaqo taalla markay dadka mu'miniintii arkaan Ilaahoodii subxaanahu wa tacaala, ayay u arkaan yakshifu Allaahu alxijaaba can wajhihi alkariim, Ilaahay markuu xijaabka uga faydo wejigiisii sharafka badnaa ee fayarawnahu biabsaarihim, Ilaahay indhahooda ay ku arkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka sarreeya sida cadceedda ay u arkayaan ama dayaxa ay u arkayaan, laysa duunahu xijaabun walaa saxaab, Ilaahay oo waxba aanay ka xigin ay arkaan. Markaasay dareemi doonaan nicmada iyo barwaaqada dhammayska tiran ee jannada taalla. ألا فصلوا وسلموا على من أمركم الله بصلاة حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك حقيقة الإيمان والفوز بالجنان والنجاة من النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم على نبينا وأقم الصلاة.